Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 18aad oo ka qalin jebisa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, guddoomiyaasha jaamacadaha Boosaaso, culimaaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay shirkadaha isgaarsiinta oo ay ugu horeyso shirkadda isgaarsiinta ee Somtel iyo sidoo kale madax ka socotay bangiyada ku yaala Puntland. Gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, Brofesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu u hambaliyey ardayda qalin jebisay, isagoona ballanqaadyo kala duwan u sameeyey.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda usoo dhabar adeegtay waxbarashada ee maanta halkii qalin jebinaysa oo 142 arday ah. 142da arday ee maanta qalin jebinaysa, waxaan ku kalsoonahay in maanta waxa weeyaan ay ku kalsoonaadaan laba arrimood: shaqo ama waxbarasho sare. Labadaas inay helaan ahay, shaqo iyo waxbarasho. Waxaa kaloo aan la wadaagaynaa wasaaradda waxbarashada, waxbarashada masterska ah wasaaradda way bixisaa, wayna siisaa, way ku mahadsan yihiin. Weliba garab baan u noqonaynaa, jaamacaddana qayb bay ka qaadanaysaa in masterkii ardayda ay wax ka siiso oo u raadiso, insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso ayaa ardayda kula dardaarmay kuna dhiirigeliyey in waxbarashadooda sii laba jibaaraan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa ardada halkaa qalin jebisay. Wasaaradda caafimaadku jaamacadda tan si dhow ayay ula shaqaysaa. Waxaanu ka caawinaa tababarka, muxuu ahaa, ardada soo baxday ama post graduateska iyo kuwa nurse-ka ama midwife-ka dhammaystay umulisooyinka inay helaan tababaro gaar ah, oo runtii annagu mahad celinaa hay'adda UNFPA iyo hay'adaha UN-ka wasaaradda ka caawiya. Waxaa sidoo kale aanu ka caawinaa jaamacadaha caafimaadka waxbarashada curriculumka. Waa u hambalyaynayaa runtii jaamacadda tan inay ahayd jaamacaddii koowaad oo dhammaan curriculumyada ama manaahijta caafimaadka ee wasaaraddu ay ansixisay isticmaalay inay yihiin. Arrintaas inaan ka markhaati kacayaan rabaa.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo, anigoo hadalka soo koobaya, ardayda quruxda badan oo maanta ka qalin jebinaysa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo. Maanta waa maalintiinnii. Farxadda aad dareemaysaan idinka iyo waalidiintiin ba annaguna idinla dareemaynaa. Waana ku faraxsanahay in intaasoo ardaya ee wax ka baratay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee maanta halkan ku qalin jebinayso.
Runtii aad bay farxad weyn noogu tahay inaan ka soo qayb galo qalinjabintan oo ah intii aan hadda gobolka laysoo magacaabay tii igu horreysaan ka qayb galo. Xaflado badan oo lagu qalin jabinayo baa dhacay, laakiin arrimo shaqo awgood kama qayb gelin, inkastoo maamul gobolka ay guddoomiye ku-xigeenadu ka qayb galeen, laakiin tan ahmiyad weyn baan siinayo, maadaama dhanka caafimaadka oo bulshada qiimo badan ugu fadhiya ay tahay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay alif alif mabruug ardayda qalin jabinaysa iyo waalidiintooda iyo familigooda. Kulligan waa idiin hambalyeynaya dhammaantiin.
Maxamed Fa-aad, madaxa suuqeynta ee shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ayaa dhankiisa ardayda u hambaliyey, waxaana uu sheegay inay keeneen internet xawaarihiisu sarreeyo, islamarkaana ardayda wax badan u sahlaya.
Haddii 6 casho, 5 casho ka hor aad ka warhayseen, deegaanada Puntland waxaa yimi fiberkii shirkadda Somtel, oo isaguna maanta aanu jaamacadda kaga dhawaaqayno si rasmi ah inuu fiberkii shirkaddu inoo yimi, oo ay insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan 2020-ga inay reer Puntland baahi badan oo ay internetka u qabeen ay ka bi'i doonto, oo ay jaamacad kasta oo adduunka uga baahdaan iyo wax kastaoo kaga xidhnaa baahi internet ay u heli doonaan si maaragtay ah lama filaan, oo uu qiimuhuna jabi doono, xawaaraha aad helaysaan uu noqon doono wax khayra macquula, Ilaah idankii.
Wasiirka waxbarashada ee Puntland oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa ardayda ku dhiirigeliyey in ay cilmiga ay barteen bulshada uga faa'iideeyaan.
Fariinta laydin faray waxa weeyaan arrimaha caafimaadka aad wax ka barateen. Waxaa laydinku yidhi laamigaha orordina Laamiga ka dega. Baahida ugu badan ee taalla gobollada Puntland waxay taallaa dhulka ka baxsan laamiga. Sahadiinana sii qaata, sagaalka gobolna aada, laamigana ka dega. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashaduna waa idin garab taagan yihiin.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa abaalmarino kala duwan waxaa la guddoonsiiyey shakhsiyaad ay jaamacaddu u garatay inay yihiin haliyadii jaamacadda, islamarkaasna sidoo kale waxaa shahaadooyin la siiyey ardayda maanta qalin jebisay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.